Gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxauu ka warbixiyey xaaladda degmada Xariirad ee gobolka Salal. Gudoomiyaha ayaa waxauu sheegay in abaaro baan ay ka jiraan degmada Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasina waxauu sheegay taasi ay kasii daran tahay sixirbar fara badan oo saameeyey shacabka ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal. Gudoomiyaha ayaa waxauu qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa shacabka ku dhaqan degmada Xariirad, islamarkaasina iskugu darsameen buu yidhi xaalad abaareed iyo sixir barar. Gudoomiyaha degmada Xariirad oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Iyo kulley geeskan Afrika abaar xooggan baa ka jirta, abaartaasoo saameysay dhammaan maxaa leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Kulley annaguna aada iyo aad ayay noo saameysay. Waxaa jira abaaruhu way iska soo daba noqnoqdeen 3 sannadood ba. Annagu horta halkan ku nool waa degmo ganacsi, waa degmada labaadee soo raacda maxay ahayd marka la idhaho xagga xuduudda Wajaale. 3 sannadood ba annaga dhibaatada waxaad moodaa inay dadka kusoo noqonayso. Dadka degmada ku nool waa laba qaybood: qaybtii xoola dhaqatada ahayd iyo qaybta beeraleyda iyo qaybta ganacsiga. Waad ogeydeenoo qaybtii ganacsiga waxaa la dego oo curyaamiyey 3 sanaba, iminka sanadii saddexaad ku jiro xanuunkan adduunkooda saameeyey. Qaybtii beeraha iyo wax soo saarkana waxaa curyaamiyey ayax iyo koronkor. Qaybtii ganacsatadana waxaa sii curyaamiyey iminka maxay ahaydey sixir barar. Markaa saddexdii qaybood ay bulshadii ka koobnayd, baadiyihii oo abaare ku dhacday, bulshadii ganacsatadii oo sixir barar ku dhacay, beeraleydii oo ay maxay ayax iyo koronkor ay ku dhaceen, wallaahi xaaladood aad iyo aad ba horta u liidataa, aad iyo aad ayay u liidataa. Annaga waxaa noo sii dheer, waxaan xuduud leenahay, xuduud waxay noo jirtaa imika wax 1 kilomitir ka yar oo waxaan degaankii Soomaalida ee dalka Ethiopian xuduud leenahay. Dad socda oo haween iyo caruur ah oo meel ay u socdaan iyo wax ka horeeya iyo waxay sitaan aana midna jir. Ha u badnaadaan dadku waxay ka imanayaan safari bar meelahan Jijiga agagaarkeeda, Baabili ilaa halkaa ayaa waxay aad arkaysa iyagoo magaalada sidee u dhex wareegay. Dadkii magaalada iyaguba dhibaataysan ayaa culays kale oo dulka socotayhina waa ku soo dhacaya. Kii miyiga ka yimid waxaa usii dheer ka xuduudda ka soo tallaabaya. Dadkii markaa waxay noqonayaan in laysla wada fadhiisto. Waxay ku leeyihin waxaan ka nimidnay xaafadii, waan ka nimidnay, qaar baan ka nimidnay, odayadii iyo dadkii jecsanaa baan ka nimidnay, abaar baan soo saartay leeyihin. Caqabada kale annaga degaan ahaan ama degma ahaan, marka la idhaha degmada Saylac iyo degmada Xariirad galbeedkooda dhibkan haystaa waxa weeye shilinka Somaliland kama shaqeeya balkan, waa ta noogu sii daran weeye. Ganacsigaygi waxaa curyaamiyey oo dhulka la galay oo lacagtii Itoobiyaanka ahayd. Ninka ganacsatada inta uga jaala alaabta ka soo siisto, markuu Xariirad keeno isagoon iibinin buu khasaaraya. Marka waxay noqotay dadka ganacsatada inay dee hawshii joojiyaanba. Taasina waxay noqotay caqabad labaad oo kusoo biirtay maxay ahayday xaggii sixir bararka. Horta waxa kale oo dhami hay soo gaadhaane xaggan lacagtan Itoobiyaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha baanka iyo wasaaradda maaliyadduba waa bal inay u jiheeyaan dadkan galbeedka ee degmada Xariirad iyo galbeedka ku nool maxay Saylac oo lacagta Itoobiyaanka laga bedelo. In uun bay shaqaysan lahaayeen oo noolan lahaayeen hadday lacagta Somaliland ku ganacsanayaan. Waayo Wajaale waxaa jira baan qofku markaaba u bedelaa inanku xabadda kookaa maanta intuu siiyo xabad kookaa ma soo goyso xaqiiqada marka laga hadlo. Marka ganacsigaygana waa sii xirmayaa, abaarahaasina waa nagu xun yihiin. Ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad uga codsanaynaa horta inay lacagta ka bedelaan dadka. Insha Allah waxaan leeyahay dadkan waxaan kula dardaarmayaa, waar markaad isku wuxuu ilaahay markaad isku naxariisataan ayaana naxariisanaya. Waar nin walba barjaarkaaga ogow waxa uu ku bariyey iyo waxa uu qabo oo isgacan qabta saa isku dhaantaan inta Ilaahay farash qarqabe noo furayo. Abaaruna saasay u jiraan. Wixii kalena xildhibaankii hore ee degmada ku dardan.
Dadkan kasoo qaxaya deegaanka Soomaalida, dad abaar wadaa, dad abaar wadaa, waa maxay dadkaas?
Abaar baa wada dadkan. Waxay u badan yihin waa dumar iyo ciyaal. Waxay ku leeyihin waxaan ka nimidnay xaafadii, waan ka nimidnay, qaar baan ka nimidnay, odayadii iyo dadkii jecsanaa baan ka nimidnay, abaar baan soo saartay leeyihin. Shalay u dambeysay laba gaari baanu saaray maxaa yeelay ayaanu dib u celinay intaanu wax u ururinay, anigoo annagiiba iska sii liidano oo aad arkayso ayaa waxay nagu khasbaysaa haddana qof meeluu seexda aan hayn, meel wax ku karsada aan hayn oo haddana kudul joogo dee yaa kaasi dhib badnaanaya adiga marka.
Shalay baanu xitaa diray labadii gaari u dambeeyey aanu celino, nibo intaanu raashin iyo wax u ururinay aanu celinay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.